Saacade wasiir, saldhiggii Bursaalax aad dhex taagantay kusoo dhowow, degmada Bursaalax kusoo dhowow. Xaaladda iyadu waa meel fiican bay maraysaa. Arrimaha nabadgelyadu aad bay u fiican yihiin. Aad iyo aad baa ciidanku u shaqeeyey iyo annaguba dad badan baa naga soo guuray oo waxaan la tiri karaan ahayn. Habeen iyo maalin lama seexdo. Arrimaha nabadgelyo daraaddeed dad badan baa carrada isugu yimid, dadka hore iyo dad ku soo bayraba intaba. Shilku waa yaryahay, kiisasku waa yaryihiin aad iyo aad. Waana kiisaska waa la baabiyey. Kahortag iyo kadabatag baa jira. Waxaa lagu sameeyey kahortag, wacyigelin hadday tahay iyo socod hadday tahay iyo wax walbaa ku tagay. Saacade wasiir, saldhigga uu ku shaqaynaya ciidanka Bursaalax ee degmada saldhigga u qalma maaha inuu ciidanku ku shaqeeyo, iyadoo meeshaan waxaan samaynay aan tuulanahay, aanna degmo qaadan, weliba xilli hore ah isku tashi bulshaan ku dhisannay. Waa qabyo saldhigu, inta yartaa waa qabyo, xataa inta yar waa dhammaystirmi waayeen. Shaqada la qabanayo iyo meeshaan wax isu qalma ee mawga la haysto, ama gaadiidka ha noqoto ama meesha saldhigga uu ciidanku degan yahay ama wax ku xirayo ama uu isagu degan yahay iyo shaqada uu qabanayo wax isu dhow maaha. Ma waxay haystaan waxa weeye waa gaari yara. Dhulka ay rabaan kiiskiisa ina baabayaan ama ka hortagaan ama haddii kiisku dhaca ay ka daba tagaanna 70 kilomitir bay isu jiraan. Tuulo Xabiibo halkan waxay u jirtaa 60 iyo dhowr kilomitir, Laanmadu waxay u jirtaa 30 kilomitir, Dudun waxay u jirtaa 30 kilomitir, Laandheer dhowr iyo 20 kilomitir, Kuweyt dhowr iyo 20 kilomitir. Kiiska ka dhacaya hal gaari iyo ciidanka tiradiisa laguu sheegay waa inaysan isgaarayn, waa sida muuqata. Dadka degan gobolka Mudug, dadka degan markaa reerahan dariska nahay laga reebo, meesha u badan u dadka badan waa meesha degmadan xigto. Kiiskeedu ilaa iyo Wardheer ilaa halka kan buu yaallaa oo ka yimaada kililka shanaada. Intaan ka garabsanno intoo kale ayagana rabnaa inaan ka garabsanno.
Xogaayuhu si uu warbixiyey waa wax jira weeye. Annagu xogaayuhu iyo guddoomiyuhu waa nala socdeen. Waftigaa halkaa kaga baxnay 11 deg tuulo oo magaaladu ka kooban tahay baan soo marnay. Dadkii deegaankaa baan la soo u tagnay, wacyigelin baan ku samaynay. Dadkaasoo guursada in la xanaaneeyo, la dhaqaaleeyo, la horumariyo wixii loo heli karo, ammaankooda la sugo, barkadaha iyo motooradana loo furo baan kula soo talinay. Way naga qaateen, dad fiican weeye, ammaanka ku fiican, waan soo dhoweeyeen. Taas waa taa. Kiis magaaladan ka dhaca waan ka hor tagnaa, waana ka daba tagnaa, waana soo abjarnaa. Tabardarri iyo kalsooni xumo nala ku eedaynayo oo degmadu nagu eedaynaysa ma jidho. Run ahaan markaan ka hadlo, si fiican oo guul fiicana baan ka qabannaa saldhigga, waanoo shaqaynaa degmada. Waxaan markaa xoogaagaas iska baahibaahida ah mooyaane wax kaleto oo annaga dhiboona hayaa ma jiraan. Ammaanka magaaladu waa fiican yahay. Run ahaantii dadka soo guurayna si fiican baa loo soo dhoweeyey.
Xogayaha iyo taliska saldhigga booliiska Bursaalax, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa saaka inaan soo booqdo saldhigga Bursaalax. Xogta aan ka haynana magaaladana intii ay yimaadeen booliiskii cusbaa isbeddel amni inuu ka dhacayna xogteeda waan haynaa. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin runtii shaqada hufan oo aad dalkiina u haysaan, iyada oo runtii ay jiraan duruufaha hadda aad ii sheegteen. Insha Allahu tacaala dowlad baan nahay, waa la xalinayaa haddii Ilaha idmo. Waxaan rabnaa meelahan waa tii lagu soo guuray oo dadka reer guuraagaa in laga shaqeeyo amnigooda, oo runtii inaysan qabaaishu isku dhicin ay sabab u noqon in konfalaktiyadaas ama dhibaatada hadda Soomaali ama reer Mudug Ilaahay uu daba dhigay oo hadda maalmahan laga nastay, bal inaad arrintaasna ka dadaashaan. Shaqada hufan oo xogayuhu iyo taliya ku-xigeenka saldhigga ii sheegayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ka dowlad ahaan annagu kormeer baan hadda xaaladaha amniga iyo waxyaalaha jira baan rabnaa waxa weeye inaan la soo soconno. Baryahan dambe dadkii Puntland u dhashay horgalkii baa ku batay, caadaqaatihii baa ku batay. Waa la socotaan dalka xaaladuu ku jiro. Meel walba dad baa laga abaabulaya, waxaa leeyahay Puntland Ha la suuro xumeeyo, ha la qabsado, ha la waxeeyo. Puntland 28 sano bay dowlad ahayd, dhaqaalay leedahay, resource bay leedahay, ciidan bay leedahay ku filan. Cid kasta oo runtii isku dayda Puntland inay khalkhal gelisana, ciidamada ammaanku insha Allah indhahay ku hayaan. Waxaan rabnaa marka bal inaad xaaladaha siyaasadda dalka iyo barnaamijyada hadda abaabulada meelahan ka jirana inaad la socotaan. Waxalaaliyo wixii amniga waxu dhimayana inayna cidna uga ahaybaysan oo aad qabataan. Xogayaha waa ku kalsoonahay, waa nin muddo soo shaqeeyey. Adinkana runtii waan hayaa xogtiina xagga shaqada oo magaaladu inay ku diirsatay, runtii wacyigelin badan aad ka samayseen. Insha Allahu tacaala saldhigan hadda aad waa aniga ugu mashquulsanaa intaan meesha taagnaa. Saldhigaanu uma qalmo degmada, cod dheer baan ku leeyahay. Waxaan rabnaa in taliyaha Muumin iyo dhammaan hay-adaha booliiska oo ku shaqa leh inay xarumo dhisaan. Degmada Bursaalax uma qalanto saldhigga hadda maanta ay ku shaqaynayaan oo laleeyahay gabdhihii meel lagu xira male. Waa degmo, degsiimo maaha, rug maahan. Arrintaas mas-uuliyaddeeda ciddii qaadan lahayd baan rabnaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha booliisku inay ka jawaabaan baahida halkan taalla oo ah in loo dhiso xarun runtii magaaladana ka baxsan, serviskii ama adeegii booliis lagu yaqaanay, xarumihiisii kala duwanaa iyo xafiisyadiisii iyo meelihii dadka lagu qoray rag iyo dumar inay meeshaas u yeelato. Aniguna insha Allahu tacaala waa inii qareemi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadiina inaad si hufan u gudan doontaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi.